الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات ذلك هو الفوز. صدق الله العظيم. إخوة الزائرين، يا أحباب الله، maanta waxaan isugu imaanay siyaaradii weyneed sheekheena Sheekh Cusmaan. Siyaaradiisa maanta la isugu yimid. Ninkan waa weli Ilaahay buu ahaa. Maqaamkan wuxuu ku gaaray taqwada Ilaahay ayuu ku gaaray. Nin taqwo badan ayuu ahaa, nin Qur-aanka aad u akhrino ayuu ahaa. Maalin walba juskiisu akhrin jiray Qur-aanka ayuu maqaamkan ku gaaray. Salig rasuulku maqaamka ku gaaray. Sakhi aad u sakhi ahaa, nin sakhi badan ayuu ahaa. Sakhnimadaas ayuu maqaamka ku gaaray. Saadaadka awliyada ayuu aad u jeclaay. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani uu jeclaay, Sheekh Uweys uu jeclaay, Sheekh Uweys uu jeclaay, Sheekh Maxamed uu jeclaay. Kulli mashaaikhdoo dhan ayuu aad u jeclaay. Khaasatan wa khaasatan wuxuu jeclaay aalu beyti Rasuulillaahi. Ashraafta meel ashraafta madaxiisa ayuu saar jiray, aad u ashraafta weynan jiray, aad u soo dhoweyn jiray. Ashraafta waa u duceeyey, waa loo duceeyey, maqaamkana loogu duceeyey. Mashaaikhdoo ka mid ah aabbahay Sheekh Maxamed Rooble intuu siyaaro fiican u keenay wuxuu yidhi: "Sheekh Ismaanow, maanta wax fiican sokora ii keentay mi ahaa? Sokoraan kaa dhigay," buu yidhi. "Adduunka dhan waa ku jeclaanaya," layidhi. "Adduunka dhan waa inay ku jeclaadaan, aad sokor noqotaan Ilahay kaaga baryay," buu. Sokor buu ahay. Aad baa loo jeclaay, aad baa loo jeclaay. Waa nin aad loo jecelay ayuu ahaa, aad iyo aad nin wanaagsan uu ahaa. Dadaalkii us dadaalay Ilaahay, dadaalkiisa Ilaahay wuu aqbalay. Dadaalkuu diintu uu ku dadaalay, dariiqooyin fara badan ayuu fidiyey. Meel badan caawa waxa laga xusaya, Baydhabo laga xusaya, meel Qasa Dheer agteeda oo dariiqiisa maanta laga xusaya, Guurceela laga xusaya, ilaa Boosaaso laga xusaya, xerta meelo badan maanta laga siyaarinaya. Sheekha waa sheekh barakaysan oo wanaagsan oo diintan dadka dacwada Islaam diinta ayuu fidiyey. Dad badan ayuu khaliifay, dad badan ayuu u duceeyey. Wiilal hadda wuxuu ka tagay wiilal baari ah. Sheekha dariiqada maanta loo jebiyey, Sheekh Mukhtaar, waa nin baari ahoo aabbihiisa ku dayday ayuu ahaa. Dariiqadii hadda meesha ay joogta hadda waa ka wadaa. Xerta meesha waa ka badan tahay, dariiqadii meesha waa ka siyaaday. Sheekhna waa nin caalim ah, waa nin daakir ah, waa nin qaadi ah wey, waa nin barkaysan waay. Sidii aabbihiis ahay iyo si kasii daran ayuu dariiqada u soo dhoweynayaa, saadaadkan u soo dhoweynaya, ashraaftan u soo dhoweynaya, noo soo dhoweynaya. Allaha barakeeye, xertana Allaha badiya, dariiqadana Allaha saa'idiya, xertana Allaha barakeeye, siyaara ziyaar dhahda Allah ka dhiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.